Soo dhawaada, sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimco mubaarak, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya weli. Sii share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Jimco waa maalin ciida. Jimco mubaarak walaalayaal, sii share gareeya barnaamijka. Maanta waxaan isdul taagi doonaa arrimo badan baan isdul taagi doonaa. Kow, waxaan ka bilaabayaa sidee bay ku dhacday maalqabeennada reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Ciisaha, markay dalka ee dhisaan ee iyaka xoog loo sheegto, mandat d'arrêt wax la yidhaaho iyaa lagu soo dejiyaa, amba mandat d'arrêt international xidhis. Mandat d'arrêt waxa weeyaan maxkamad adduunka iyaa soo qabanaysa ninka Ciisaha. Example, sida Cabdiraxmaan Buure oo kale, maxkamado badan baa lala maray, uu ka wala badiyey maxkamadii lala maray, maxkamadii lala maray uu ka badiyey. Marka Ciisaha unbaad moodaa inay ku dhacdo pénal internationalka, kuwa Isaaqa ee dalka Jabuuti dhacaya, ee dalka Jabuuti qaadanaya, sida ina Geela Arab oo tuuga oo dalkii dhacay, oo dadkii iyo dalkiiba xoolihii dhacay, oo warshad beebeena lacagtii Jabuuti ka samaystana. Wuxuu sameeyey inuu isku soo ururiyo beeshuu isagu ka dhashay amba reerku ka dhasho la yidhaha Isaaqoo Araba. Marka ay leeyihin ilamaa ogaaska Ciise ayaan u tegaynaa oo gabadh wardiiqaan qabnaayo oo kasoo jeedaa boqortooyadu, haddee markaa ogaaskan war ogaaskaygu annaka wardiiq maaha, ogaaskayga waa Ciise, Ciisuu matalaa, reer ogaaskayga ma matalo. Marka dadka waa iska jaahiliin, aqoon badanna umale walaalayaal. Waxaa oo dhan baan isdul taagi doonaa, fake Djiboutien amba faux Djiboutien waxa la yidhaaho. Intaan taa aan gelin, aan falaqayn, waxaa jira walaalahayo baryahan réseau socialka inaa lagu soo tuuray aqoon-yahan Maxamed Cawaale ee gabadh Ciisaha oo reer Xamara, sida la sheegayo, anu midaan ahay uma maleeyo, oo Ciisaha sida la leeyahay oo reer Xamara, oo tiri aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyaa laygu soo tuuray Facebookgayga, iyaa lien lagu soo tuuray oo Maxamed Cawaale iyaa jabsaday, whatever, jaajuusay, whatever, wax jirin ay ku sheekeynayso inay aqoon-yahan Maxamed Cawaale burush xaarle ay mariso. Taa waxaa walaalayaal sii baahbaahiyey isagoo ka fiirsan Xasan Curri amba Xasan Trabes aad u taqaanin, intuu maxay ahayd gorilla ku dhacaya. Bal horta waxaan degeysiin doonaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo gabadhu siday u masabiday iyo siday markii dambe ee proof keeni weyday. Waxay afkayga ku tidhi, dadka Facebooka garanaya ayaa garanaya. Facebooka marka lagaa jabsado waxaa lagu meeshii lagaa jabsaday iyo waxaa dhan baa lagu soo diraa. Waa run, aniga dhowr goor baa layga jabsaday. Saaxiibkay Maxamed Cawaalena waa un diray proofka, maadaamay tiri ninkaa iisoo dhaadhiciya. Xeerku Ciisuu maa xeer wadhaqwadhaq iyo beebeena. Hadduu qofku kusoo dhaadhacsado waa inaa ka garbaxdid. Xeerka Ciisaha inta aqoon waa ka aqoonyaan Maxamed Cawaale iyo Xasan Trabes oo waxba ka fiirsan intuu leeyahy gorilla ka dheere iyo badad ku dhacaya. Aad iyo aad iminkaan dhegeysiinaa walaalayaal, ila dhegeysta.
Dhulka yaa tihiin walaalayaalow, haddaa wax iga qabanaysaan hala iga
Bal ii wad sheekada.
Qarsadaa qurun baa ku jiraa layidhi.
Sheekada.
Wixii la qariyaa qurun baa ku jiraa layidhi.
Sheekada ii wad.
Wixii la qariyay qurun. Laba jeer baa Facebookayga lasoo weeraray, waxaana soo weeraray niman Jabuuti jooga ayaa soo weeraray.
Waxaana la sheergaray ninka Maxamed Cawaale la yidhaahda aan wax aan qarinayo ma jirto. Waa markii labaad, proof baan haystaa. Facebooka markaan weydiiyana waa la ii sheegay wixii sidaa ii galay. Isaga haddana waan hay, laba meelood buu iga soo ataagareeyay. Labadii meeloodba Maxamed Cawaalaha ku jirta. Dad Ciisayno, anigu tolkay waxbaa inagama qarinayo. Tolkayow, anu waxba inagama qarinayo. Kulli ilmaadiradii baa tihiin. Waxaan ini leeyahay, ayaantii dhaweyd aan ka hadlay maslaxa markii layidhi waa loo diiday inuu galo, iyo ayaan hore oo aan ka hadalnay dhibaatada ka taagan school uniformka aan ka hadlaynay, intaasaa la igu galay. Ninka i galayna qof kale maahin, waa Maxamed Cawaale. Hortiisaan ka leeyahay, waana u duubay isaga naftigiisa. Aan wax ma qariyo, mana qarin doono, Ilaahay mooyana waxaan ka baqaayana ma ay jirto. Ciisow, anu 2017 ini bartay, haddana inaasaa ii gashaan ilmaadirayaalo ma fiicna. Ani gabar baan ahay, waxaa wanaagsan ninka aniga i dulminaya iga qabta. Haddaydan Ciisow dadkiina qabsanaynin, aniga waxaan la koraayaa maxkamad baan la koraayaa. Waa inii sheegay, gacantayda isaga dhicinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacantayda iskaga dhicinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waan ka xishooday ayaantii hore, waan ka xishooday, waxba maan dhihin. Haddana Facebookayga baa lasoo galay, waa iska aamusan, qadhuuftaydan dib u liqay. Waa mar labaadkii la isoo galaayo dadkan marna kule dowladda.
Aad iyo aad, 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 walaalayaal, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Proofkii baa iminkana na tusaya. Xasan Aadan Samatar heesiisa wuxuu dhaha waqtigii mu iga hesheehe. Aad iyo aad, beentu muddo gaaban weejaan, beentu muddo gaaban weejaan. Iminkani daawsiinayaa, waxay ka dhigatay aabbo, rag bay aabbo ka dhigatay, nin anisiiba gaar ahaan abtii ah oo walaaldoona iyo dhowr kale iyay ka dhigatay aabbo. Iisoo dhaadhiciya Maxamed Cawaale ay tiri. Raggii Ciisena way soo dhaadhiciyeen Maxamed Cawaale, aqooyaan Maxamed Cawaale, isagoo ilamaaya iminka afkiisa inta ka hadlin. Xeerka Ciisuuna waa xeer adag, xeer beebeen iyo nacnacda ma jiro. Okay, iminkani dhegeysiinayaa inankii ka noqday iyo gebi. Bal ii wada sheekada oo dhegeysta aad iyo aad.
Waan ku salaamayaa Suleekha. Codkaagii hore iyo codkanba waan dhegaystay. Kolley codkii hore aad baan uga xanaaqay anigu. Codkan hadda dambe u dambeeyana waxaan ku weydiisanayaa, sax maaha codkani. Waxaa tidhi Maxamed Cawaale hadduu dhaaranayaba cafis iyo masaax baa tidhi. May, looma baahna sidaas. Dhaar baa dalbatay, dhaartii aad dalbatay inuu Maxamed kuu dhaarto, waan kuu dhaaran buu ku yidhi. Qofku hadduu waan dhaaranayaa yidhina uuba dhaartay ka dhigantay. Annaka afkiisa ka hayno, waayo aniga wakiilkaagaan ahay. Maadaama aan wakiilkaaga ahay anigu, hadduuba yidhi ani hadday intaa igu xidhay waan u dhaaranaya hadduu yidhi, waxa weeyaan waxaa kuu halka kaaga soo baxay inuu Maxamed Cawaale kuu dhaartay. Walaashay, waxaan ku weydiisanayaa raalligelis buuxda, maaha cafis iyo masaamax maaha. Taasi waxay dhici kartaa qofkii markaad raalligelistii aad siisi buuxdo, aad tidhahda walaalkay waan kugu khaldamee raalli ahaw aad tidhaahdid, ayay kugu xigi kartaa cafis iyo musaamax kugu xigi kartaa. Waxaa ka horeeyo inaad tidhaahdid raalligelis buuxdo ayaan walaalkay ku siiyey. Sidaas weeyaan, raalligelis buuxdo ayaan ku weydiistay. Intaa dhib ma samay intaa walaashay. Haddaad samayn karayna walaashay noo sheeg.
Aad iyo aad, ninka garka u dhibatay waa raggii abtiyaasha ahaa ee walaaldoon. Waan ku soconaynaa, wax loo joojinaya ma jiro. Ninkii abtigoo dib u hadlaya ayaan dhegeysiin doonaa. Intaas sii sheergaree Ciisow. Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa guddida dhexdhexaadka iyo Maxamed. Aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiinba. Dhulkay Malablow waxa aan kulley dhegaystay Suleekha, codkeygaa baan soo dhegaystay. Suleekha kulley sidii marka hore hadalku uu ahaa ee inaan wax u goyno amba u gal ahayd si ka duwan bay sheekadii noqotay.
Horta maa la malqaa, maa la malqaa, maa la malqaa? Bal iisoo jawaaba horta, maad maqashin? Iisoo jawaaba, soo qora. Maad maqashin? Maad maqashin? Soo qora horta, soo qora, soo qora inaad maqashiin, soo qora, soo qora inaad maqashiin bal codadka. Okay Biko, thank you. Ay soo.
Waxaan walaashay Suleekha ka codsanayaa hadalkaa aad tidhi
Oh non, si tu n'es pas Issa, tu peux partir, hein. Si tu n'es pas Issa, tu peux partir ou non.
Dhammaystirno. Haddii aad arrintii sidaa aad leedahay waaban khaldamay oo sidaasay arrintii iga noqotay, sidaasaan ula booday oo waxbaan ka fiirsan waayey oo walaalkay inuu khalad iga galaan moodayey aad tidhi, waxaa ka dhiman ina aad tidhaahday waan khaldamay ee walaalkay way cafi. Intaa inaad tidhaahday baa ka dhiman. Aniga siday ila tahay weeyaan, aniga oo maaragtay kolley ninkii aad dooratay ee gartaadana kuu qaadi lahaa, haddii aad gar darantahna gartaada kuu qaadi lahaa, haddii aad gar leedahayna gartaada kuu qaadi lahaa. Siduu Ilaahay igu ogyahay aan arkayo waxa weeyaan arrinkaasi aad hadda codka soo duubtay ma dhammaystirno. Inaad arag ayaan ku leeyahay, soo dhammaystir. Waxaad kusoo dhammaystirtaa inaad tidhaahdid Maxamed Cawaalow waan kaa khaldamee icafi oo iga raalli ahaw inaad tidhahdid weeyaan. Intaas unbaa ka dhiman. Arrinka waad naga soo dhaweysay, maasha Allah, khayr iyo barakaan kulley aniguna kugu soo duceynayaa, maasha Allah walaalaha.
Aad iyo aad abtigay arrintii ugu dambeysay taabu kusoo gooyey gabadhii Maxamed Cawaale burushka xaarka marinaysay. Iminkana iyada dhegeysta hadalkayga ugu dambeeyey ii wad sheekada.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tolkayow, waa mahadsantihiin 100%. Arrinta waxaad iigu soo geyseen ood iigu soo gabagayseen waa inaga yeelay. Tolkay baad tihiin. Waxaa la yidhi tollo-aawow yaa lagu dhihin, tol xumow waxaa lagu yidhaahdo. Maasha Allah, walaalkay Maxamed Cawaale hadduuba yidhi marba waa u dhaaranaya gabadhii walaashay ahayd, aniga horta cafi musaamax buu iga yahay. Raalingelin buuxdana tolkayow waan siiyey, raalingelin buuxda ayaan walaalkay siiyey. Iina soo duceeya. Waxaan nahay midigtiina iyo bidixdiini baan ahay, hanaloo soo duceeyo, ii soo duceeya. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u sheegayaa ka yar Xasan Trapez inaadeer horta mediaga ma taqaanid, ciyaalkii nabadiid gadaashii soo baxaa tahay. Annakana dhegeyso mediaga. Wax proof aad ku hayn mediaga lalama soo fadhiisto, nacnaca proof ku hayna lama soo fadhiiso. Mediaga markaad soo fadhiisanaysid wax waliba proof baa loo baahan yarow. Ma dhibta taalla intaad leedahay gorilla ka dheeree ee EMP da uga dheeree ayaa badad waliba galaysaa. Maanta EMP di baad laguma soo casuumadin. Cilmi sheekadiisii, Fuusiye heesaheegii, waxaa iskaga mashquul siyaasad iyo waxa ha isku daalin, ha isku daalin. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad keer u daalayaa. Wallaahi waxaan la yaabay niyow ragga horoone, horoonaha ragga la yidhaaho. Anigu waan la soo koray, intaabaan la soo leekaaday, waa walaalahay, waa tolkay, Ciise iyakaan ku jeclahay, 100 goorna waan kusoo celiyaa. Niyow shaqay lahayn baa raggii loo dhiibay basaasnimo iyo ku hidow male. Haddayba shaqo qaban lahaayeen iyaku shaqaday u leeyihiin gaangisteernimada, dilista, waxaaba iyaku shaqo ku leeyihiin gaangisteernimada iyo geeriye. Waa ragga Ciisaa waranka u qaaday ugu horreysay raggu ay shaqadan iniyo iyaku male. Waxaan la sii yaabay inta u soo baxdayba horone ee shaqadan qabata. Waxaa ka koowa nin Ottawa degan, Cabdiraxmaan Digdig la yidhaa, kow Maxamed Cawaale saaxiibkii oo la yidhaaho maxaa ahaydeen Rabash, iyo Xasan Curi, iyo the king, the one and only Gorilla, laa ilaaha ila Allah, Gorilla. Marka nin horoonihii dhaqan ay lahayn baa la gelinaya dhalinyarteera usoo baxday. Waa niow waxaan iska daaya adiguna intaa EMB kuda kii yaraaye shalay mamaydhe, mamaydhihii yaraaye Isaaq, mamaydhihii yaraaye Isaaq waa adiga arkay maanta costume iyo
Nabadiid ma la arkaa? Ma la arkaa?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Ninkan waa
Yar sug, just give me couple of minutes, just give me a couple of minutes, yeah, yarsi waqti yar. Kii yaraa ee mamaydhe, kii yaraa ee mamaydhe Isaaq maanta costume iyo cravat baa loo soo geliyey, adaaba sheergareeyeba. Marka inaadeer intaad leedahay gorilla ka dheeree inay ku gelin meel xun. Meediyaagana annaka ku barayno. Maxamed Cawaale Ciisoo god ku jiro oo isqabaynaya waa ninka u hadlay, af jooga looma adeegaa la yidhaha, wakaawi malqaya. Aniguna isagu waa laga yaabaa intuu iga wen yahay waxbuu dhowrayay. Anu nabadiid ahaan Ilaahay maahine qof kalaan u joojiyo haba yaraatee ma jiro. Marka inaadeer gurigu ininka nima fiicne, ininku warankaad ku fiicantiine, Iska daa. Aqoonyan, soo dhawow. Waxaan falanqayn doonaa markaan hadalka ku siiyo in yar kadib, waxaan falanqayn doonaa maalqabeennada reer Jabuuti ee Ciisaha maxay Pénal International ku qaban lahdahay iyo maalqabeennada Isaaq ee État autoproclamé amba maamul beeleedka jooga, xoolihii Jabuuti oo dhan la socday dhinaca la tegey. Waxay yidhaaheen ku heshiiyeen nin Isaaq ageer, waxaan ku heshiinay, adduunku weyna diidan inaanan aqoonsado Ciisaha meesha iska joogay tuutuuyaasha, xoolahoogo dhan inaan rarno aan geysano Hargeysa. Wallahi ninkaa wuxuu iga yidhi annakoo dhacayna oo wax waliba qaadanayna iyay ku leeyihin demokrasi, demoqraasiyad baan wax ku doodoonayna. Nabadiid iyo Maxamed Cawaalow waana dhibteen buuri inaadeer, waana dhibteen. Mee waxaad ku guulaysateen bu wallahi ninkaa iga yidhi, waa nin Isaaq abara wala. Dhalinyarta iminka Ciisee soo baxay de 18 ans à 25 ans waa dhalinyar soo jeeda. Aqoonyan, ku soco, jimco mubaaragna.
Jimco mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Walaalayaal, aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin dhammaan inta meesha ku jirta. Waxaan ku qoslayaa horta ka yara la orday Xasan Trabes. Horta waa ka helaa, waa nin yaroo fiican weeyaan, wuu hadlaa. Sheegtay waxa weeyaan maaragtay reerkoo dhan maahe, reerka maaragtay tolkeena warankay ku fiicnaayeen ku horreyn jireen, shaqo qaladay galeen, shaqo qaladaa la geliyey. Waxa ugu wacan waxaana waa nimanka adeeradeena qurubka weeyaan maaragtay yaa reerka bahdilaya, inay bahdilaan maa. Iminka kii yara arag, adeer, waan kula hadlayaa. Waxaan doonaya horta inaan miidiyaga wax uga sheego. Wuu eeg hibadii wuu leeyahay qofka, waxuu Ilaahay siiye looma diido. U hadlaa ka yaray, waa si fiican buu u hadlaa. Horta shaqo fiicanna u qabtaayoo Saylac lugaya state iyo maaragtay city, xitaa dee tuurnamo ahaato, laakiin maadaamuu ka hadlayaba anigu horta waan ugu mahadnaqaya. Adeer, horta meediyagaan kuu sheego, markaad aragtid iskandaal yar sug, ha degdegin. Waxaad odhanaya odaygu god ha kuu soo galay, odhanaya bariyaa god kuu soo galay kalaad yar sugi lahayd ee maa degdegtee, waa degdegtee meesha.
Shaquulayn buu keergalade, shaquulayn buu galay.
Aa Meediyaagu sidaa ma, adeer Xasanow, waad yar sugi lahayd. Ila waa garanaya waxaad doonaysaa inaad galoon ku heshid, inaad maaragtay goori lagaaga saaro meeshaad adigu geshid baad doonaysaa, adeer. 300,000 iyo maaragtay 500,000 iyo 1 milyan ku xisaabtan, $50, 50,000 oo faran Jabuutiya yaa lagu siiyaa. Markaasaa lagu leeyahay tolkaa soo bahdil. Weliba anigu waan garanayaa inaan maanta target number one ahay. Xabadda iminka laygu soo tuuray waa rasaas yar oo waa iska yar hurgufay, waayo rasaastani waan garanayaa islaantu waa islaan isku fiicanna, waa laga faa'iidaystay, waa rag baa jar ka tuuray, waanan garanayaa. Laakiin haddana ninka horta la hadal hayn yaa u daran. Anigu waad i hadal qaaday, waad fiican tahay, waad i sharfaysaa. Anigu anig ku hadalaya iminka nabadiina waa ka ku hadalaya, nin dhalinyaraa tahay tola, laakiin miidiyagaan kuu sheego, haddaad doonaysaa galow ku heshaa, ku degdegin, yar sug, waa la yar sugaa. Godkii ma soo galay? Markuu god kuu soo galay kaga daba galo qaniin kolkaa, laakiin qofku goda kuu soo gelin iska yar sug. Waa one sided baa la idhaha, one side. Mediaga weliga one sided lama commenteeyo. Wait two sides, labada side sug. Xaggaa baan isaga kaga baxayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ku nabad yeelo. Sida kayrka cadkaaga soo gooso. Iminka maaragtay afar maaragtay dhaqan aanad lahayn baad geshin, afar baatiin qaar xitaa af gaal iyo af islaamba qorin oo wasiir baad la taliyo tahay la yidhaah, waan ini waalaya adeer. Sidaa maaha. Nimankan waan garanaya ini waalayna, ini waalaya ee danihiina ka raaca. Waxaana inay arag, waxaad example ku qaadataa kii shalay toolay gabadhooda qabay qoyska ee Ismaaciil Cumar Geele inantiisii qabay, ciyaal lahaa ee ciyaal u leh. Bal eeg siday dhulka u jiidayaan. Daawo, nimankan ma naxayaan. Qabiilkoogu waa dollar weeye, dollar weeye qabiilkoogu. They don't give a shit about anything else. Mid
Aad iyo aad.
tolkooda u soo oo wuxuu ku hadlay daawo Facebookaadi Khadraxayd ku cayday muu dadka tuso bahal doqoray soo direen.
Soco.
Oday yar baa cisho dhaweeto Jigjiga ka hadlayay. Arrin baan doonayaa muhiima inaan u sheego dadka dhammaan da daawanaya, lifeka noo daawanaya iyo intana daawan doonta ay ogaadaan yaan doonaya inaan u sheego. Oday yar baa cisho dhaweeto Jigjiga ka hadlayay. Arrin xikmad cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Stalin Union Sovietiga amba Soviet Unionka madaxda ka ahaa, maalin maalimaha ka mida wuxuu u yeedhay buu yidhi wasiiradiisii oo dhan.
Kaalay buu kari uu yeedhay, waa u yimaadeen. Wuxuu rifay buu yidhi, digaag buu rifay buu yidhi. Digaagad intuu soo qabtay isagu u taayuu xooriyey buu yidhi, wixii oo dhan buu ka wala guruu yidhi. Digaagadii uu sii daayuu yidhi. 3 cisho iyo 3 cisho ku dhan biyana ma siin, waxna ma siin. Maalintii saddexaad buu u yeedhay buu yidhi wasiiradiisii. Digaagadiyo gaajo baktiyeysa oo daaraa dhacaysa, haraa dhacaysa buu intuu weel yar biyo yar ugu soo shubay buu yidhi, yuu in yaroo hadhuurana u dhiguu yidhi. Intii yaray bay dhab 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 siisa, uu iskaga dhaqaaqay buu yidhi Stalin. Way digaagadii waa daba oroday buu yidhi. Way daba dhaqaaqday buu yidhi digaagadii, way daba socotay, way daba socotay. Meel buu fadhiisay, way ka daba fadhiisatay, way daba oroday, way xoorxoorsan tahay, gaajaa dishay. Bal halka u fiirsada, muxuu tus wuxuu ka yidhi digaagadda waxa ii daba ordaysa maad garanaysiin buu ka yidhi. Maya bay idhahdeen. 3 cisho ku dhammaan bilaa raashin ka dhigay buu yidhi, bilaa biyo ka dhigay oo gaajo ku dilay buu yidhi. Markii maalintii saddexaadna in yar baan u daadiyey buu yidhi, in yar baan u daadiyey, waa tahay daba ordaysa buu yidhi. Dadka haddaad doonaysid inaad maamushiin muddo dheer, sidaa u galuu ka yidhi dadka. Marka waxbayna xasuusinayaa dadka reer Jabuuti see loo galay iminka. Odaygaa wuxuu ka hadlay kolkiiba imashki waxay hor yimiday, imaashki waxay hor yimiday dadkii reer Jabuuti, weliba khaasaan Ciise iyo Cafartii. Ma la xoorxooriye sida digaagadda? Sida digaagadda ma la xoorxooriyey? Waa inaga arkay iyagoo cawlcawlan meesha intay soo fadhaystaan weliba iscaayaya. Rag waxaa jira aniga intan iga soo horreeyey arrimahan iga garanaya. Waxaa ka mid a oo arrimahan lagu soo sameeyey Iftin baa ka mid a, odayo badan oo magacooga diiday inaan sheegaa ka mid a. Waxay iminku kuu bilaabma yidhahdeen, waayo waxaad soo dhaaftay jarajaradii lagugu talagalay. Jarajarada lagugu talagalay waxay ahayd maadaamuu mamaasan yahay u aamusa, suuqa uru geliya, dowladdu u shaqeeyaa, way aaminayaan dadku. Maadaamaad soo dhaaftay buu yidhi, iminka ku talagal bay iga yidhahdeen. Walaalaha kuway dhaleen dadkaaga yaa xaggaa lasoo fadhiisin doonaa, caaya loodhan doonaa sida jaamacateel iminka loo samaynayo caaya.
Kan waa
Ya.
Kani hooyadii Qadraxay, hooyadii wararta waxa ma bilaa hooya horta, hooye ma la
War waa ismacaanays, waa la rifay, rifay, rifay sidii digaagadii too la rifay, gaajo lagu dilay. Yaa weliba balaag yarkaa yar $50 baa 50,000 baa la siinaya. Wiilasha yara islaantu maaragtay la qabiilteena millions of dollars ba intay intoo la siiyo kontaraya iyo Hargeysa ula cararayaan, gabiilay ba dhisayaan. Maxaa laga leeyahay? Sii qaada lacagta. Sidaad sheegtay nabadid, arrinkaad ka hadlaysa waa arrin saxa. Ina Boore, Ina Boore lacag buu la cararay. Lacagtay doontaba ahaato, yagaa walaxaday dhulka yagay u taallaa, laakiin isaga mandat d'arrêt baa loo geliyey. Ina Geela Arab yaguba lacag bay walaxadayeen, lacagtay dalkay wala guranayeen, laakiin Ina Boore waxaa loo geliyey mandat d'arrêt international, waa warrant international waxaa la yidhaha, warrant, arrest warrant baa la yidhaha, warrant baa loo geliyey adduunyada.
Midhidh, sheeko fiican baad wadaa. Midhidh han yar daawisiiyo midhidh.
Haye.
Midhidh han yar daawi.
Adoo iga raaliya, sax.
Adoo raalliya aqooyan. Okay, bal sheekada ii wada. Kii idoor waa kan. Jabuuti ma investi, Jabuuti baa lacagta laga sameeya investissement.
Isagoo ku eedeeyay dhibaatadaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Anigu Somalilander me, nin reer Jabuuti ah aanay oo investor ah, sida reer Jabuuti kale oo badan ay investment dalkan ugu sameeyeen. Xaquuqna waanu ku leenahay oo waxaan dadka ugu dhow 300 kilomitir baan idin jirnaa in lanagu ixtiraamo. Waad ogtiin dhibta qabsatay ninka cableka Jabuuti ka soo jiiday, kilomitr walba baar buu ku bixinaya. Waad ogtiin dhibta haysata SBI si halkaa ceela lagu qotaan warshadu dhigaan warshadaas soo hirgasho. Annagu waxaanu ka soo shaqaysanay Jabuuti, aynu halkan qayb gelinay lacagaha halkan la geliyey.
Ilaan tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Okay, saa ugu jir Maxamed, saa ugu jir, saad u wala falanqaysid baan rabaa mar
Oo kani markuu lacagta uga shaqaysaninay Jaamac Cali Geelaa siiye, lacagta miyuu Jabuuti geliyo?
Waa nasiib darro. Geerisana way madowdahay. Geerisa ay ka yimaadeen reer Geela Betelna qambaarka lagu qadaya. Saa ugu jir Maxmed.
Gobolka Hawd ayaa shir ay ku qabteen duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha, salaadiinta, waayeelka, aqoon-yahanka, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo siyaasiyiinta beeshaasi. Waxay ujeedadiisu ahayd muran soo kala dhex galay ganacsada Axmed Cismaan Geelle iyo dowladda waddanka Jabuuti oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay erga dhexdhexaadina ugu maqnaayeen mas-uuliyiintani. Waxaana ay sheegeen wejigii koowaad ee natiijadaasi ay kusoo hungoobeen, natiijaha kasoo baxeen, iyagoona sheegay in ay natiijo ka sugayaan kulankaasi oo ay ku dadaalayaan sidii xal loogu heli lahaa muranka soo kala dhex galay ganacsada Axmed Cismaan Geelle iyo dowladda waddanka Jabuuti. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi iyo oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen waanwaantii ugu horreysay ee laga galay dhexdhexaadinta ganacsada Axmed Cismaan Geelle iyo dowladda waddanka Jabuuti, iyagoona arrintaasi faahfaahinaya waxa ay yidhaahdeen.
Waxaa inugu dhacay hawl, waxaa inugu dhacay dhac, waxaa inugu dhacay foolxumo. Ilma Cismaan Geele Axmed Adasi Axmed waa lala socdaa wafdi Isaaq ka kooban inay Jabuuti tagtay. Macnaha ugaaskiyo Diri Dhaba inuu u tagnay waa lala socda. Kolley rajo dambe waa ka sugaynaa, laakiin qolo waliba waxay kala soo noqotay labada wafdi iyada oo nala maxaa idhaahdaaye aanu kala nimi hungo oo nala ergey yaa labada wafdiba ka soo noqday.
Arrinta Axmed Cismaan Geelle gaarka ku ah waxaan leeyahay Ilaahay ma fududeeyo, Ilaahay ma fududeeyaan leeyahay. Ergadii way maqan tahay, kamaanaan quusan. Ugaaska beelaha Ciisana aad baan ugu mahadnaqaya, si qurux badan buu noo qaabilay, uu noo soo dhaweeyey. Ergadiina weli wuu ku jiraa, iminkana fariinta way noo kala socotaa, taana Ilaahay lagu guuleeyo.
Shirkeennani wuxuunbuu ahaa duco, ducadiina waa taa sida fiican inoogu dhacday.
Ogaaska beelaha Ciise ku leeyahay. Ma beelahan anagu
Ereygaa u fiirso, eeg dhaqankooga unbay ku dabaqayaan. Ogaaska beelaha Ciise buu leeyahay, maaha beela Ciise weeye, maaha, waa ogaas qaran Ciisaha. Soomaali oo dhanna ogaas buu yahay. Waa reerka qura ee maaragtay ogaas qura leh. Iminka iyagu Arab waa laf Isaaqa ka mid ah, saddex ilaa afar baa suldaan lagu sheegay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Nabadiid wuxuu ina tusaya waxa weeyaan, wuxuu ina tusayaa inigii baa laysu kiin mashquuliyey, xoolihiina saabaa loo guranaya, lala caray. Iminka ninkan ina Caydiid anu waan aqaanaa. Ina Caydiid markuu baasha soo gashanayey waan xasuustaa 97-ka markaan tegey 2004-tiina mar baan kulannay isagoo is haystaan, Allahu naxariistee, Khadraxaydina walaalkeed.
Warshadii Coca weejaan, ku soco, ku soco, warshadii Coca.
Bal daawo, afar buu ninkaas, afar buu ka furtay. Eeg, waa afar warshadood yuu Hargeysa ka dhisay. Daawo, waa ina Geela Arab weeye. Eeg, waa kuwa waxaa oo dhan Jabuuti lacagteedii baa lagu dhisay. Maxay Jabuuti ugu dhisi waayeen waxaa oo dhan? Laakiin eeg marka kuwan Ciise iyagu isbasaasay.
Soco Maxmed. Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale uu ka go'ay. Walaalahayow, saan nii sheegayo, siduu nii sheegayo, waa ninka arkay warshadii kooka. Dalku waa dal la baadhay, dalku dal jira maaha.
Baxay, waxa dhacay ma garanaye. Waan ogahay Samir, waxaad ku jirtaa shaqaad ku jirtaa, horey baan u dhammaynaynaa, dadkana waad u furay, waan kaaga baxayaa.
Waqti waan haystaa. Waxaan u baahnaa inaan tuso population iyo wixii baan u baahnaa, qofkii baan iskaga
Hayo, soco, tus, tus, marxaba, hayo, tus.
Waan soo noqonay, sii wad, sii wad, waan soo noqon.
Marxaba waaye. Walaalayaal, waxaan inii sheegayay nacab, waxaan doonaya inaan ka hadlo dadka. Waxaa la doonayaa maaragtay qoyskani siday meesha iyagu powerka usii fadhin lahaayeen, meesha u joogi lahaayeen, wax kastaba way samaynayaan. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, inay dad ceebeeyaan cidda alle ciddii iyaga kasoo horjeeda. Annagu waxaan uga jeedadeedu waxa weeyaan inay shacabka reer Jabuuti ay baraarugaan, shacabka reer Jabuutina inay horta Jabuutiyanimaduna been ayniga noqonin. Anigu waxaan su'aalayaaba ereyga Jibuutianité Waa maxay Jibuutiyaaniteegu? Waayo Jibuutiyaaniteegu? Iminka u fiirsada walaalayaal, u fiirsada walaalayaal, u fiirsada. Eeg, xaqiiqda haddii laga hadlo, qof kastaba hadday meel ay bugto markaad taabatid ay dhibto, waa dhibaato. Xaqiiqda haddii laga hadlo, iminka Cafarta u fiirsada, laba goor bay Jabuuti wax ku cunaan. Cafarism bay wax ku cunaan marna, Jibuutiyaanite bay ku cunaan. U fiirsada iminka Cafarta, ciyaal yaroo Cafaraa la xidhay, cisho dhaweeta la xidhay. Annagu waan u hadalnaa, waayo waa dad wadaniya, waa reer Jabuuti. Laakiin kuwa Cafarta u fiirsada, siyaasiyiinta Cafar baa la xidhay bay yidhahdeen. Marka laakiin la xidho Soomaalida kale amba Ciise la xidho, kama hadlaan, baaske kuwaasi marka Cafar maaha. Laakiin Jibuutiyaanite maxay noqdaan? Xitaa kuwa Cafartu ee macaaridka markay doonayaan dad ay ku biirsadaan meesha, yay noqdaan des Djiboutiens. Laakiin iyagu waxay ku canamaanaan laba goor, waa Jibuutiyaanite iyo Cafarism. Markaa waayo waxa marka victim ku ah Jibuutiyaanitega? Ciisaha victim ku ah. Ciisaha weli waxaa ka lumay definitionkii. C'est quoi, maaragtay, la vraie définition la djiboutianité? Waa maxay Jibuutiyaanite? Anu waxaan jeclay laga doodo, dib loo eegaba Jibuutiyaanitega, waddaninimadana maxay tahay, iyaa ku danqaba macnaha idile. Waxaa la isku raacsanaynba macnaha Jabuuti, waayo askar ardayaan u dhigaya Cafar iyo Soomaaliba le, maadaama ay Soomaalida Ciisu aad ugu badnaayeen 99%, dhowr baaba ku jirtay Soomaalida kale oo askara. Maalin baan tableauga ugu qoray Jabuuti definition, maalimihii u dambeysay ee sanadka dabeeqadiisii aan u dhigayay Ingiriiska u dhigayay. Waxaan ka idhi, "What is the definition of Djibouti?" Waxa iga soo baxay Cafartu definition gaaray leeyihiin. Waxay leeyihiin Faransiisku markuu yimid dee Ubok Ibuti buu yidhi, waa dheriga dheriga dabadiisa Ibuti la yidhaha, Ibuti baa la yidhaha buu yidhi.
Isugu Maxamed,
Laakiin
waxaad
yarkaadaan dhamay, erey yar baan dhamaynaya yarkaa. Laakiin Ciisuhuna maxay yidhahdeen? Waa Jabuti. Okay, labada haddaad baadhid, waxaa jirtay 1909kii iyo mooy waxay ahayd ilaa afartii waxay ahayd. Waxaa dhacday South Africa markab baa lagu siday oo laga keenay North America laga keenay. Waxaa ku jiray xawayaanka la ours amba bear la yidhaha, bears la yidhaha maaragtay Ingiriiska, ours amba bear. Markabkii baa ku qarqabay Red Sea, dariiqeenu ku qarqabay, in ku dhimatay ursigii. Waxaa lagu waday zooga Cape Town. Waa anu qoraalaan arkay oon library ka arkay. Ursigii marku uu qaarkeed dhinteen, qaarkeedna ay maaragtay ay sida usoo dabaaleen bay xeebteenna yimaadeen. Waktigaa Jabuuti xitaa waktigaa waxaan jecelahay inuuba xitaa Faransiiska, waxaan jecelahay wax yar baa joogto usoo wareegta caasimadda. Tareenka xitaa waktigaa lama dhisin haddaan xasuusanahay taariikhda. Xoolihii meeshaa ka daaqayey ee Ciisiya xaggaa deganaa ee caasimadda Jabuuti u aroor geynayey yuu ka cunay aroors, maaragtay urskaas. May arkin dadkani weligood, may arkin ours. Dee ours North America unbaa laga arkaa iyo bearka. Dee waranay kula dagaalameen. Markaa Jabuti waa buti bay yidhaha, buti la jebiyo. Laakiin Cafartuna gooni ba u haysataa taa, weli magaciiba weli laguma heshiin. Teeda labaad, dadka maaragtay cusbayahanka iyo Carabta Jibuutiyaanite way ku shaqaystaan, because calanka markii la qaadanayba may rabin iyagu, may ogolayn, way ka soo horjeedeen. Taariikhda xitaa inii sheegaya Carabta reer Jabuuti, Jamaal Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir, Allah u naxariistee, madaxweynihii Masar, delegation buu u soo diray. Uu weliba xitaa safiirka Masar ee Paris jooga wuxuu xitaa la hadlay Siciid Cali Kubaysh. Waa referendumkii 58kii, berigii Maxamuud Xarbi. Ila berigaa bay Maxamuud Xarbi kala farqadeen Carabta. Maxamuud Xarbi way taageerayeen. Madax banaani baan doonaynaa, Soomaali, Soomaaliya, xitaa Soomaali weyn. At the same time iniguna xaqiina waad helaysiin buu ka yidhi. Cid ini xumaynaysaa ma jirto, gaalku inuu isu keendirin. May dhegaysan walaalayaal. 1967kiina sidaa Naasir, Jamaal Cabdinaasir haddana delegation uu keenay.
Waan kaaga baxaya inadeer. Jamaal Cabdinaasir delegation keenay haddar mee waxaan doonayaa dadka inaan u macneeyaan fahansiiyo waddaninimadii Jibuutiyaanitegana waa fake. Waa inaad dib loogu noqdo, waa in dib looga hadlo, waa in dib looga doodo. Xaqa hadduuna jirin oo laga doodayn, waddankaas uu baabi'i doonaa. Take it from me, waan inii sheegayaa. Xasuusta sida Soomaaliya weli waa la hadalayaa, Jabuuti lama hadal hadlayn doono, because qoyskan meesha jooga iyagu lacag bay rabaan inay wax dhacaan, hadhowtoona ka cararaan. Aqalay meel kasta ku leeyihiin, diyaaraday iibsadeen, 40 bisadahee maaragtay loo tuurayo qajirka. Ha, waxaad gaari doontaa nothing baad noqon doontaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, nabadiid baan uga baxayaa, waa kaa u iraagsaday walaalayaal.
Waxun baan daawisiini, waan ku siini, waa iska hadli isaga jira. Walaalayaal, populationka Jabuuti, meesha Jabuuti passportka laga bixiyo siday u eeg tahay waan daawisiinayaa. Lacagihii Jabuutina dhinaca la geynayo waa ninkaa arkaya warshadaha iyo adduunka iyo warshada kooka, waa lacagihii Jabuuti. Eeg sida u dhisan tahay, waa lacagihii dalka reer Jabuuti, dadka shicibka Jabuuti, waa dhulkoogii waxa saa u dhisan. Jabuutina sida u eeg tahay populationkuna, walaalayaal, anaani daawisiinay, sida u eeg tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Yar suga, yar suga walaalayaal, raagsanina, yar suga. Okay, populationka Jabuuti.
Waa soortiigii daawada, waa soortiigii.
Waa suurtigii Jabuuti.
Waa meeshii warqadaha laga bixinaya daawada Jabuuti, baasaboorada Jabuuti, waa soortiigii. Dadka Soomaaliyeed ee daawaneena, meesha waa meesha warqadaha laga bixiya baasaboorada Jabuuti ay dowladdu leedahay, xafiisyadoodii wey daawada si u egyahay.
Okay, waa populationkii Jabuuti. Waxaana daawasiinayaa dhalinyartii City ee barbaarta oo tagtay gobolka la yidhaha Dunyar, Cadayta, Cundhufo, Garmulug oo Canfartii oo dagaal ku soo weerartay oo dowladdii Canfarta isla socotay, kilinka Canfarta oo soo weerartay dhalinyartii. Muddona waxaan ballan igu qaadaynaa muddo dhow Cuduuta, Candhoyta, Garmulug amba gobolka la yidhaaho Dunyar wuxuu kamid noqnaan doonaa gobolka City, caasimadiisu insha Allah Dirdhaba noqon doonto. Ila dhegeysta.
Caliyow, telefoonka iga dhabayo oo telefoona badan baa igu soo dhacayo, iyaa igu soo dhacaya Caliyow. Ragga iminka gacantaynuu ku jiraa, meel baana iska ayaan iskaga haysanaa, way iska fiican yihiin. Ciidankii waa laga dhibay, ciidan Cafar bay ahayd wuxu iyay ah rag Cafar maxay haydaana ay dabada ka waday ahayd. Candhufana waa laga hadayey, arrimahaabay arrimuhu ahayd. Waa kaa warkoogu, waa kaa walaalkay macaanow, waanan iska haysanaa. Dee rag baa ku daba dhimanaya oo rag inuu dhimanayana oo qoonso, farna inaan la saarayn oo qoonso. Waa kaa walaalkay macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga qaaliga ahaa, waani salaamay, waana naxidhi gaadhay, waan kala baqanay oo qoryaan helay, waan isdifaacnay, waan ka baxnay. Godolintana noo daadiyey, maxayna na soo dhaweeyey, yaa hoostana midiina naga hana naga marisi layidhi. Tolkiina uu noo baxay, anna kuwa si ragnimaan isku difaacnay. Dhalintii caawa maxaydaanay rag dhalinyaro oo ceensaha gacanta ku hayo oo maxaydaanay ciidan madaxa biyano oo lasoo kiraystay, Cafarta soo kiraysatay, candhufana laga hadayo ayaa maxay haydaanay na qasbaday. Waa kaadii walaalkayu deena ogaada. Waar gaadhigii degmada Cafarta iyaana nagu weeraray. Madax ciidan baaban, ciidan madax ciidan kamaadharana weeraray, rag darajooyin sarsarana weeraray, iyaana weeraray. Maxay haydaanay ciisana uu hadayey. Kolka maxay haydaanay raggii kalena way nala fadhiyeen oo wax fiican bay isaga kaga dhigeen. Shir baa anakoo ay nala fadhiyaan baa loo yeedhay, shir baa lala galay. Shirkii kadib kolkii la galana waa loo yeedhay waana.
Okay.
Si fiican albaabkayga xidh. Waxa weeyaan waa ninkaan arkaya kolley rag jaajuusa meel waliba dee way leeyihiin, miyaw way leeyihiin bisad. Dhalinyarta City waxa uma joojinayso, walaalayaal, waxa uma joojinayso. Gobolkuna wuxuu ka mid noqon doonaa siday ahayd unbuu ka mid noqon doonaa, insha Allah. Baanna way sameeyeen oo si toosa ugaaska ayaa loogu duri doonaa lacago baanka, insha Allah. Telefoonkaygii kalaan soo iloobay, maadaama laba telefoon baan leeyahay. Telefoonka qof baan telefoonkaygii gurigaan kusoo iloobay, waan iga tusi lahaa, insha Allah, hadduu hayo aqooyaan Maxamed Cawaale dhinaca shaashada.
Facebookaan soo dhigaynaaba, Facebookaan soo dhigaynaaba.
Facebookan soo dhigaynaa muddo gaaban. Maxmed, bal soo gabagabee, 10 minute baa ayaa dhay dadkan bal siinaynaa intaay.
Marxaba. Bas anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, sida aan maaragtay xukuumadda Jabuuti waa meesha maaragtay maanta Ciisuhu ka dhaawacan yihiin. Dhuun yar aad arkaysid ilaa City, ilaa Saylac Lugaya State, ilaa Jabuuti, dhibaatada ku haysata Ciisaha waa xukuumadda Jabuuti ay ka qurunsan tahay. Sidaan, walaalayaal, taa iskaga ridnana, horta Ciisaha qaarkood, horta qayb ka mid a Ciise uma dhanno. Waxaa jira qaar badanoo cuqdad mamaasana ku dhacday, xanuun mamaasana ku dhacday. Walaalayaal, iminkaan fahnaba dhibaatada na haysata waxa weeye mamaasaka. Waxaan u sheegayaa, walaalayaal, horta nimankaa qur'aan u qur'aan fura. Waa inaan Suurat Alyaasiin iyo Aayatalkursi u akrinaa. Laakiin mid baa inaga codsanayaa, mamaasanow, mamaasakaa la hadlayaa, cawlow, kitaabka inigu ha u dhawaanina, inigu ha u dhawaanina kitaabka. Reer Xasanka u daaya qur'aan ka akriyaane, weliba foox iyo basbaas gargaraa ku rida. Markaana nimankaan qur'aan u akriya ya.
Diinta annaga nagaga fiican baa ka filaaya reer Sheekh Muuse.
Cawlka ina akriyaan maaha, ma inagu akrinina qur'aan, ha u dhawaanina kitaabka inagu. Waa inuu Xasanku qur'aan ka qaadaa, waa inuu Suurat Alyaasiin. Hadda Ciise oo dhan uma dhana baa idhi, hadda xasuusta, Ciise oo dhan maaha inta cuqdada ka qaaday, because waxaan maanta wax iskaga celin kari laanahay waa baranooyada uu ku abuuray rajiimku ku abuuray. Wuxuu ujeedadeedu ay tahayna in dhexdeenna un uu isku keen diro. Walaalayaal, waa iniga baxaya, waad mahadsantihiin intaad intooda daawateenna. Waxaad ogsoonaatiin la lutte continue, la lutte continua, la lutte continua. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad mahadsantahay. Kaa wuxuu ahaa aqoonyahan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waa nii soo diray. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dadkan waa maxay amarka Ilaahay? I don't know. Walaalayaal, soo dirta, soo dirta, soo dhawaada, soo dirta, soo dhawaada. Kole barnaamijkan soo gabagabeynaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, weli qof ma arkayo. Soo dhawaada walaalayaal, waan idin soo qabanaya wax wale wixii barnaamijka la socday oo dhan. Gacanta soo taagta ee fikradaha doonaya inay nagala qayb galaan, waan soo qabanaynaa, waa diyaar, waa la soo qabanayaa. I don't know, wallahi dhowr qof ii soo direen, markaan u diro no answer buu sheegaya. I don't know. Okay, Khadar Allaale no answer buu sheegaya. Marka idhaaf, idhaaf. Marka Filsan Cabdi ma arkay de Maxmed Filsan Cabdida ii sheegaysa, je ne vois même pas. Ha soo dirato, ha soo dirto, soo diro. Soo diro, soo diro. Inaadeer ka bax Aadan Roblana ma arkay Maxmed, ma arkay waxaan sheegaysa oo dhan. Ka bax oo dib u soo gal. Telefoonka saa u rog, sidaayoo kale. Telefoonka sidaan maaha, sidaayoo kale u rog, sidaayoo kale u rog, waa ku soo qabanaya. Okay walaalahi, weli qofba ma arkay de, maxaa sameeyaa? Qof baa soo dirtay bal. Hay hay haye, gabadh weeyaan. Hay de, no answer buu walaal sheegaya. Aniga waayo. Okay, go ahead. Wallahi no answer buu sheegaya. Okay, aad no answer buu sheegaya. I don't know, waxbaa ka khaldan baalkayga. I don't know.
Ma garanayo, gabadh baa isoo diratay aduna inay dhinaca, I don't know, dhinacayga uma malaynayo. Anigay soo qabo. Hay, bismillah. Ah, no answer soo sheegi karaya ma dadkan oo dhan baa no answer? No answer from live video a guest. What do you mean? Warwarey warde intaa dad, I don't know. Waxbaa khaldan, waxbaa khaldan saaxib, waxbaa khaldan wallah. Okay, mid buu galay imika. Dee hadda dadkan kaameerado xunxun bay la soo boodeen. Okay, kani waan u diray. Asalaamu calaykum. Wuu go'ay. Hay xarif ralla hadlayno. Aan naga tago marka. No answer buu wala sheegay. I don't know dadkan waxa in adeer Fofana waan ku arkayaa in adeer saan kusoo qabtaan arki laayahay.
Cadaaladiid.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warka keen. Maxaa haysaa niyo?
Waan fiicanay. Barnaamijka maa la socota saaxib? Jimca mubaarak horta.
Codkaaga si fiican looma maqlayo niyo.
Barnaamijka maa la socotaan ku yidhi saaxib? Ya.
Maya, haddan soo galay, hadda.
Raalli haw, dib u soo dhegeyso markaa waan kusoo qabanaya. Mise 6 minute. Yo guys, waan sugayaa, waan sugayaa. Naasir Lamba, waan ku salaamaya shoodhaayga, ciyaalkii xaafadahayga aad iyo aad. Alladii acrifa taminag bay carabta tiraa. Waa ku salaamaya shoodhaayga. Kolley qof ma arkayo, qof aan soo qabta ma arkayo. Xaliimo, I don't know. Caydu ma fiicna, caydu iska daaya cayna. Waan arkayaa, kolley ma arkayo qofna. Iga qasisay wallahi. Nabadid, viens dans ma messagerie, tu vas oublier les insultes des Issa. Araggayga wallahi naagta. Qofna anu ma aflagaadeeyo, qofna ma aflagaadeeyo, sorry. Waa runta un baan tusayaa. Isaaqna anu ma necbiyo, waa dad walaalahaya. Runtu caybay noqotaa, nasiib darro aad iyo aad. Kolley ma arkay qofna. Walaalahay khayr baan ii rajeynayaa, shaqadan ku noqonayaa, waan isalaamayaa. Sii sheergaraya barnaamijka. Ninka walaalkayna waxaan kula talinayaa ee dhalinyarta inaadeer wax ka fiirso. Xasan Curiyo, wax ka fiirso. Aqoon meediyaaga uma leediid, wax ka fiirsa, ha degdegin. Intaad leedahay gorilla ka dheeree filinkaagu aynu cunin. Waxaana tiri aniga Ilaahay cadaabo anu haddaan afka nila soo galay, ninka afka ila soo galay. Maad xasuusataa maalintii uu ii soo galay kayare xisbiga qoomaluudka ee walaaloobeen emirdeeda, amba loo yaqaano Cilmi amba Muxiidiin loo yaqaano, ee dumarka cawradaha baadha? Waraaqad yar buu soo qaataa Muxiidiin, waraaqad yar buu soo qaataa macaanka ku qoran. Waa nin khatara. Waxaan kaga yaabay weligii anu intaan noolahay naag ma baadhin amba gabadh koofi iima qaadin intaan noolahay. Wuxuu sameeyaa ninka her, waraaqad buu soo qaataa 150, ablaha reer Xamar ku bartaa. Wuxuu ka yidhaa hooyadii baa macaan leh. Waxay aragtay markaad gabadha shukaansanaysid ayar aamustid, maxaa ku hele maanta? Caydhiina ma soo dhicin, bishiina ma gaadhin, hooyadii baa bugta oo dawooyinkan bay u baahan tahay macaanka. Islaan weyn oo maama Malyuun leeg buu la bixi jiro oo Fawziya Liyeesh la yidhaho ee Beljiga joogta. Gabadhna wuxuu ka dhacay $1000 oo Ingiriiska joogta. Marka kaayar annagoo ka hadlaynay, kaayar annagoo wala dibaad garaynayna ee qolooyinka qomaluudka la walaaloobay kamida xisbigoogu, adigaana soo galayna adeer. RBB da intuu ku jiro oo dhan afkooga iyo dhegahoogu isma malqaan, waa sida Ismaaciil Cumar Geeloon. Marka annagu dadna iskama weerarno, Dadna ma taageereyno, wixiina soo weerara waa u dhammaataa. Walaalayaal, kheyr baan nin rajeynayaa. Jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Barnaamijka Cadaaladiid si toosa shaashadeeda wuxuu ga soo galaa jimco waliba, annakii aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Salaamuallah calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Isagoo YouTubena intaan iga ilooba, isagoo YouTubena subscribe-ka i badiya, YouTube baan ka dhigi doonaa. Bye.